Waxyaabaha ay duubeen kamarooyinka qarsoon ee ku xidhan meheradaha. Haddaba kamaradan ayaa qabatay nin dhalinyaro ah oo si fudud u gelaya, sida muuqaalkan aad ka wada arki doontaan, albaab xidhan. Albaabka meherada sida dhammaanteen wada jeedno waxaa ku qoran "closed", waxaanu u dhaafayaa si fudud sidaad u jeedaan dhammaantiin. Inagoo sidaa muuqaalka u jeedna ayuu isla si fudud uga soo bixi doonaa isagoon furin. Guud ahaanba muuqaalkan sidaad ka aragtaan waxaad arkaysaan baabuur jiidhay nin. Haddaba ninkan shaarka cadle aad dhammaantiin wada aragtaan waxay fajicisay ama kaa ku noqotay dadkii goobta ku sugnaa ee baabuurta waday. Haddaba baabuurka ayaa ninkii waday isagoo amakaagsan oo fajicisan waxa uu ku baarkan gareeyay waddada dhinaceeda. Muuqaalkan sida dhammaan idiga muuqata baabuurku waa uu jiray ninka, balse waxa uu waddada dhinaceeda uga tallaabay isagoon shayna qabin, sida muuqaalkan aad dhammaantiin ka wada aragtaan. Waana mucjisooyinka Ilaahay ummadiisa uu geliyey. Muuqaalkan sida idiga muuqda waa baabuur uu barafku la soo taraaraxay. Baabuurkan waxa uu ka baxayay dalcad, dalcaddana waxaa ku da'ay sida idiga muuqata baraf. Haddaba waqtiyadan oo kale Yurub ayay ka dhacdaa. Sidaad wada arkayseen muuqaalkan waxa uu daba jiitamayay shaqsigii baabuurka lahaa oo isku dayay inuu baabuurka qabto, balse shakhsi ayaa kaga soo baxay baabuurka xagga dambe isagoo aayar si fudud u qabtay, sida kamarada idiga muuqatay. Kamaradan ayaa qabatay shakhsi waddada ka mid ahaa dadkii marayay. Shakhsigan ayaa waxa uu ka duwanaa guud ahaanba dadka waddada marayay ee ay indhuhu qabanayeen. Haddaba mid ka mid a dadkii goobta ku sugnaa ayaa waxa uu kamarada la raacay shakhsigan oo uu u arkay inuu yahay shakhsi ka duwan guud ahaanba dadkii goobta marayay. Haddaba kamarada markuu arkay shakhsigan in kamaradu ay kusoo maqan tahay ayaa waxa uu bilaabay orod, orodkaas oo uu ku dhaafayo guud ahaanba dadkii goobta ku sugnaa. Bal aan u fiirsano muuqaalkan. Shakhsiga oo kamarada markii lala daba raacay guud ahaantiinba orod isdhigay isagoo saad arkaysaan calaamad cas baan idiin saaraystay, bal muuqaalkaad ula socotaan. Orod buu bilaabay waqti xaadirkan. Kamarada ayaa hadda lala daba cararay saad arkaysaan. Kamarada markii lala daba cararayna waxa uu noqday iftiin aanay cidina arkayn ama gaadhido. Kamarada ayaa qabatay shakhsi ka mid ah shakhsiyaad ku sugnaa goob laga tukaamaysto. Haddaba goobtan laga tukaamaysanaya ayaa guud ahaanba dadkii ku sugnaa waxay amakaaga fajiciso ku noqotay in mid ka mid a macaamiisha adeega wadatay mar keliya la waayay isagoo walaabtii uu sitayna ay kaga dhacday dhulka, iyadoo ay guud ahaanba dadkii fajiciso ku noqotay. Bal aynu muuqaalkan daqiiqad aan yaro daawano. Eygan magaciisu waa Tarzan, waxaanu ku sugnaa mid ka mid a beeraha ay dadku jimicsiga ku sameeyaan. Waxa uu mar keliya qayliyo orod isdhigay goob uu u arkay inay ka dhacayso mucjiso. Haddaba ninkan oo kamerada moobilkiisa ka duubay eygiisa ayaa waxa uu mar keliya isna uu amakaaga fajiciso ku qaaday gabadh ama haweeney iyo ilmaheeda yaraa oo duulaya oo hawada u taagan sidii shimbir baalale. Haddaba sida muuqaalkan idiga aragtay ee aad ka wada aragtaan, ilmaha yar ama ilmaha yar ee 6 jirka ku dhow waxa uu taagan yahay hawada. Haweeneydii markii aragtay qofka iyo eyga kusoo ordaya ayaa mar keliya orodays dhigeen. Eyga oo magaciisu uu Taarsan yahay ayaa daba orday. Bal haddaba muuqaalkani halkuu ugu dambeeyo aynu aragno. Guud ahaantiinba ama asxaabteeda qaaliga dhammaantiin saad wada arkaysaan ilmaha yar hawada ayuu duulaya. Maxaa talow qaaday? Ma ilmaha yar baa duulay? Ma wax goobta ku sugnaabaa qaaday? Ma xadhig baa ku xidhnaa oo kor u qaaday?